كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم واجتهدتم في الليالي، كم سهرتم.
والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Hadal aan hadal ka horeynin, kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu ku furfuranaynaa xafladeenna. Waxaan marka ugu horeysa u yeedhayaa Cabdixamiid Khaliif Jaamac oo inoo aqriyi doona aayaad ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله تبارك وتعالى, إلهي baa mahad iska leh halka isugu keenkeenay innagoo isugu nimi furista maxadka Qoriley, degmada Qoriley, maxadka oo sida loo diyaariyey aynu aragno iyo dhismihiisa. Waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Mahadda if iyo aakhiraba Ilaahay isaga iska leh. Waxaynu horay arki jirnay iyadoo malcaamadaha iyo arrimaha shareecada wixii looga baahdo meelo dayacan ay lagu dhigto, oo madarisado yaryaroo dayacan iyo sarab iyo dhul iska geed hoostii iyo lagu dhigto. Xilligii annagu aan waxbaranaynay, waxaan xusuustaa malcamadda iyadu sarab bay ahayd. Mar aan anigu xitaa Qur-aan dhigi jirayna, Laascaanood waxaan ku dhigi jiray geed hoosti qurac. Maanta malcaamadihii waxaa la marinayaa in macaahid loo horumariyo oo madarisadihii dhul qurxa badan loo dhiso, kuraasi iyo meelo fiican la gaadhsiiyo. Waa nicmatun min nicami illaahi subxaanahu wa tacaala. Waa arrin diinta Ilahay in kor loo qaado oo la hagaajiyo oo la qurxiyo oo iyadu wax walba ka qurux badan tahay. Waa arrin aad u sharaf badan. Maxadkanna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu magaalada wax badan ka bedeli doono. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ha lagu dadaalo waxbarashada shareecada Islaamka. Allah wuxuu leeyahay: "Waladiina uutuu lcilma darajaat." Ee kuwa cilmiga la siiyey, cilmiga diinta weliba khaas ahaan looga sii hadlayaa, darajooyin bay leeyihin. Marka waxaynu leenahay cilmiga shareecada Islaamka, Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu ka hadlay marka xitaa jihaadka la galo oo dadku ay dhintaan, ay shahiidaan, Nebigu sal Allahu alayh wasalama wuxuu odhan jiray: "Keebaa Qur-aanka u badiya?" Markaa ka Qur-aanka u badiya waxaa loo hormarin jiray luxudka, ka kalaa xagga iilka mooyaane dhinaca bannaanka la soo xejin jiray. Salaadana Nebigu sal Allahu alayh wasalama: "Yaumu alqowma aqra'uhum likitaab illaah." Qoomka waxaa tujinaya marka meel la isugu yimaado, ha u yaraado hadduu doonee, qofka kitaabka Ilaahay ugu badiya. Waynu arkaynay hadda qaarigii inoo akhriyey imaamka Masjidulhuda Naweeye. In sha Allahu tacaala Ilaahay ha xifdiyo, Allah ha ilaaliyo. Waxaynu leenahay insha Allah Ilaahay ha u siyaadiyo dadaalkiisa. Waxaynu arkaynay isaga ayaa haddaynu meel isugu nimaadno iyo ciddii la mida baa cid walba uga horraynaysa inay tujiso salaadda. Salaaduna waa meesha ugu qaalisan Islaamka. Nebigu wuxuu leeyahay hadday qiraa'ada ka sinaadaanna waxaa tujinaya ka axkaamta shareecada ugu badiya, axkaamta shareecada ka u badiyaa tujinaya. Hadda marka halkaasa waxaa loo soo gudbayaa, hadday axkaamtii shareecada iyo cilmigii ka sinaadaanna yaa ku soo xigaya? Markaasaa da'da loo gudbaya. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala waa meelaha lagu kala horumaro ee shareecada Islaamka iyo cilmiga shareecadu. Waxaynu u baahannahay markaa dadka in la hormariyo, la fahamsiiyo shareecada Islaamku qiimaha ay leedahay. Waxyaalaha aad u qaaliga ah waxaa ka mid ah hadda haddaynu aragno dhallinyarada waxbaratay, waxaa laga yaabaa cilmiga shareecada Islaamka ninka bartay shaqo ma waayo, shaqo ma waayo. Weliba nin kalaa siro kale ii sheegayoo beri dhowdaanu israacna, markaa shaqo ma waayo. Laakiin cidda shaqada weyda waa dadkii maadiga bartayna. Waxaad arkaysaa iyagoo meelaha tuban, kuwa kalena waxaa lagu baryayaa: "War shaqo soo doonta, shaqaanu ku haynaa, meel heblo wax ka soo dhig, halkaa aad, halkan qabso." Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala shareecada sidaas weeyo, Allah subxaanahu wa tacaalaana uu inagu ilaalinayaa. Magaaladanna aad bay ugu baahnayd maxadkan oo kale in loo sameeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii maal ku bixisay iyo ciddii maskax ku bixisayba, Allah abaalkooda waa oo dhammaystiran Ilaahay ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ha inoo ilaaliyo. Allah amni iyo nabad baynu weydiisanaynaa insha Allah, roob Allah hayna siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dhallinyaro fara badanoo dadka anfacda Ilaahay ka soo saaro.
وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan u mahad celinaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha kala duwan ee safarada dhaadheer noo soo galay, garaadku ugu horeeyo, culimmadu ku xigaan, ninkar iyo nin walboo noo yimi oo na soo sharfay. Guryahaad ka timaadeen nabadgelyo iyo islaamnimo Allah idinku celiyo.
Socodkiinnana tallaabo walbaad qaadaan Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Intaa kadib waxaan rabaa inaynu ducayno saddex qolo. Malcaamadda oo ku taalla magaalada bartamaheeda, masaajidka u dhow, oo ay ku waqfeen oo bixiyeen reer Jaamac Faarax, oo u taqaanay reer Kosafaare. Booskan aynu maanta joogno oo ay bixiyeen reer ilmo Ismaaciil, ilmo Maxamed Ismaaciil oo ilmo Isleedaa u taqaaniin, iyo qaybta hore masaajidka reer Xirsigaas ay bixiyeen. Saddexdaa qolo ee waqafkaa la baxay xilli jamcaad, maalin jamcaad baynu joognaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Rabbi subxaana wa tacaala sadaqa jaariya inuu uga dhigo, mid qabrigooda ugu socota Allaha uga dhigo, kalaam walba oo lagu akhriyo diinta Ilaahay ka mid ah xasanaadkiisa Allaha u qoro. Intaa kadib haddaan intaas soo dhaafo, saddexdan labadan dhisme isbarkan waxaa suuro geliyey Ilaahay ka sokow Rabbi subxaana wa tacaala marka laga yimaado isku tiirsanaan ka timi dadka deegaanka. Guddi baa jira markii hore ka koobnaa dadka deegaanka oo reer Laascaanood iyo reer Qoriley ahaa, kadibna waxaa ku soo biirtay qurba joog. Way farabateen oo dad fara badan bay gaadheen oo 100 ku dhow. Marka koowaad waxaa la dhisay malcaamadda magaalada, 18,000 oo doolar baa ku baxay. Waa saddex galaas oo laba galaasoo ka mid waaweyn yihiin iyo galaas yaroo isagu 5 mitira, suuliyadii, xafiiskii, dayrkii. Malcaamadaasi waa malcaamad lagu intifaacay, ciddii aragtana waa aragtay, ciddii kalena hadhow baanu geyn doonaa. Dhammaanteed 18-ka kun ee ku baxay waxaa wada bixiyey qurba joogta reer Qoriley, 2,000 oo ka midana waxaa bixiyey dadka gudajoogta. Allaha barakeeyo. Waxaa ku soo hadhay maxadkanaynu maanta joogno, waxaa ku baxay 94,000 oo dollar. Reer Qoriley markaan halka dhigo waxaa wax naga soo gaadheen 6,000 oo dollar, waxay naga soo gaadhay magaalada la yihahdo Kalabaydh, ducada mar baan jamcin doonaa. 4,000 oo dollar waxay naga soo gaadhay Karin. 4,000 oo dollarna waxaa la baxay magaalo joogta ama guda joogta reer Qoriley. 5,000 oo waxaa la yidhahdo 1,000 dollarna waxa uu naga soo gaadhay, aan u mahad celinaynaa guddoomiyaheena Sheekh Jaamac Yaasiin. 31,000 oo dollarna waxay naga soo gaadheen dad muxsiniina, waxaana sabab u ahaa inay noo yimaadaan oo masaajidka iyo qolka dhinaca ka soo jeeday weyn lagu dhiso. Waxaa sabab u ahaa Ilaahay ka sokow culimmada deegaanka ay ugu horeeyaan guddoomiyaha iyo Sheekh Cabdiwaaxid iyo Sheekh Axmed Cabdisamad. Lacagtaasi marka la isku soo wada hooriyo waa 112,000 oo dollar. Maxadkuna weli waad aragtaan oo dayrkiisa iyo barkadiiyo aan wax u hayno, daaradiisa in la hagaajiyo xoogaa kale u baahan yahay. 112-ka kun oo dollar mid meesha jooga iyo mid ka maqan iyo mid qurba jira iyo mid xoog ku bixiyey iyo mid farsamo nagu taageeray oona ilaawi doonin, waa hadli doonaa injineerkeega Mahad Cabdilaahi Cubeyd oo dhismaha intaa leega maanta lagu ashqaraaray dhisay, malxamadda dhisay, masaajidka dhisay. Dhammaantood Ilahay waxaynu uga baryanaa Allaha barakeeyo hantida, Allah u barakeeyo odayaasha dhintay ee boosaska la baxay, Allaha barakeeyo. Ilaahay qabriyadooda kuwa ugu socda ha ka yeelo. Feker iyo maal iyo cudud iyo cood iyo caqli ciddii ka geysatay oo maalinaanu soo safranay ugu yar tanag shidaala naga bixisay, Allaha barakeeyo. Ku soo dhowaada, waa maxadka cusub ee Qoriley maanta aynu xarikajarkiisa joogno. Haddaanu guddiga afkooda aan ku hadlayanahay, waxaanu diyaaru nahay deegaanadaasi wax walbay ku horumarayaan inaan ka shaqayno. Maxadka markaanu ka jeesanana, insha Allahu tacaala, qandaraasyo kale noo daba yaalla. Waxaanu rabnaa haddaad culimo tihiin, garaadka hadduu yahay, dadka dhammaantiin inaad nagala shaqaysaan bulsho isku tiirsan oo diinteeda iyo dalkeeda iyo deegaankeeda iyo sidii dalkan lagu noolaan lahaaba ka shaqaysa inaynu ka fakarno.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantood oo uu garaadku ugu horeeyo, culimada, cuqaasha, codkarka, ee dhammaan qaybaha kala duwan ee halkan jooga. Mahad dabadeed, waxaan ku faraxsanahay runtii maanta dhismihii halkan aan ka dhisnay oo waqti xasaasiya aan dhisnay, runtii inay maanta la isugu yimaado xafladiisii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshadii reer Qoriley ee iyada oo aanu qandaraas qaadanay haddana naga taageertay dhismaha kan Wax badan oo ka mida inaan suuro gelinno oo noo fududaysay oo iskaayo garab taagtay oo noo muujisay wax badan oo aanan markii awoodi karaynin inaannu qabanno oo noo fududaysay, runtii lama hilmaami karo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhismaha kani kolley warbixintiisii dee culimmadii iga horraysay baa dee ka soo sheekaysay siduu u soo qabsoomay. Waa dhismahaas aad arkaysaan. Waxaan aad iyo aad happy ugu ahay oo ugu farxsanahay runtii. Anigu farxadda umaan la wadaagaya warbixinta culimadii baa qaadatae, inaan dhismahan qabanno ka shirkad ahaan haddaanu nahay shirkadda Kasmaal. Waxaanuna diyaar u nahay wax kasta oo deegaamada dadku leeyahay iyo guud ahaan gobolkaba inaannu qabanno oo aannu u qabanno sida ugu hufan, ugu wanaagsan, ugu raasamaal roon, annaga oo weliba jecel inaannu ka qayb qaadanno markay saamaxdo si voluntary waxaannu u qaban karayno inaannu gashanno ka awood ahaan haddaan nahay shirkaddaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan soo dhowaynaynaa marka ugu horeysa kasoo qaybgalayaasha Qoriley noogu yimi ee noo soo safray ee soo rafaaday ee guryahoodii ka yimi ee socodka intaa la-eg u soo galay in ay ka soo qayb galaan oo ay nagu sharfaan ka soo qaybgalka xafladdan furitaanka maxadka Qoriley. U baryaynaa in ay khayr adduun iyo khayr aakhiraba ay helaan. Waxaa iyaguna duco mudan, sidii horeyba loo sheegay, cid kasta oo kaga qayb qaadatay waxa la yidhaahdo gacan iyo jeeb kaga qayb qaadatay, cid kasta oo kaga qayb qaadatay maskax iyo hadal kaga qayb qaadatay, cid kasta oo muruq iyo maal kaga qayb qaadatay, cid kasta oo niyo wanaagsan kaga qayb qaadatay oo haddii doonto aan jeeb iyo gacantoona midna wax ka bixin, laakiin jeclayd inay hawshu ay qabsoonto. Intaana waxaanu leenahay idinkana intaana khayr adduun iyo khayr aakhiraba Allah siiyo miisaanka xasanaad.
Markaan reer Qoriley haddaanu nahay, aad baanu u nasiib badannahay, aad iyo aad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta iyadoo maxadkii iyo masaajidkii iyo malcaamadii oo ka horraysay iyo ehelkii sharafta lahaa oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, culimmadii waaweynayd, culimmadii xigtay, odayaashii, madaxdii, dhallinyaradii, ningarboodkii, intiiba ay fadhiyaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maxadka sida laga sheekeeyey, horta waxaanu ku soo dhowaynaynaa ehelka haddaanu nahay reer Qoriley, ehelka sharafta leh ee garaadka u horeeyo, jiif caaqilkii oo uu matalayo Cabdiraxmaan uu ku xigo, culimmadu ku xigto, odayaashu ku xigaan, madaxdu ku xigto, dhallinyaradu ku xigto, intaba waxaanu ku soo dhowaynaynaa maxadkaa furitaankiisa laysugu yimi. Soo dhowaada walaalayaal, khayr badan iyo barakana waa idiin rajaynaynaa. Marka xigta, annagu reer Qorileyna hal baan odhanayaa: dadkii waxa u duceeyey culimada, kii waxgeliyey, kii dhulka bixiyey, kii dhisay, intaba culimada iyo dadkaa u duceeyey. Ducadii waaweyneed ee Garaadjacana waa u harsanta, annana waa raacinayna, Allaha barakeeyaan leenahay. Marka xigta waxaan leeyahay reer Qoriley, Muuse wuxuu ka hadlay arrimaha inoo yaalla, miduusan ka hadlin baan ku darayaa. Maxadka intaa leegee diiniga innagaa laynoo dhisay. Haddii laynoo dhisay, waxaynu nahay dad islaama. Waxaa la rabaa maxadkaa inaynu wax ku baranno oo Ilaahay inaga dhiga kuwo wax ku barto, Qur-aanka ku dhammeeya oo cilmiga ku barta, in Ilaahay inaga dhigayno horta Ilaahay ka baryaynaa. Culimmada iyo garaadka iyo odayaashana leenahay noogu duceeye. Marka xiga, bal dadka islaamkaa shirka jooga ee garaadka u horeeya, culimada ku xigto, aniga Maxamed Faruur ahaan maxadkaa inaan Qur-aanka ku dhameeyo, aana dhiman intaan ku dhamaynayo, Ilaahay iiga baryo. De qofku wuxuu jecel yahay buu ka hadlaa. Hadalkii odayaal fara badanna way u harsan yihiin, wakhtiguna waa Jimce. Aad iyo aad baan idiin
Waxaan khayr dhammaantii horta Ilaahay hayna siiyo, shar dhammaantiina Ilaahay haynaga hayo, khaatimadana Ilaahay khayr haynoogu khatimo, meytideenna Ilaahay ha u naxariisto, maradkeenna Ilaahay ha caafiyo. Intaa ka bacdi, ducadaa ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa ummadda islaamka ah ee deegaanka ah ee dadka ah ee ehelka ah ee maxadkan qiimaha badan maalgelisay ee dhisatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in awlaaddooduna u aydo, iyaguna u aayaan, kuwii waxba ka barta Ilaahay inaga dhigo. Culimmadeenna qiimaha badan Ee 24-ka saac dadka la daba taagan, maxay ahayd, wacyiga iyo waxqabadka iyo diinta ee ku disaysa ee gelinaysa ee ku biyo dhigaysana, Ilaahay haynoo asturo.
Waxaan salaamayaa garaadka, culimada iyo cuqaasha iyo ningarboodka iyo reer Qoriley, intaba waa salaamaya. Salaanka bacdi, Qoriley waan jeclahay. Xalay baan ka war helay in maxadka la furayo, annakoo aroos joogna, aniga iyo culimmadu Dhumay iyo u dhaxeeya Karabaydh. Saaka aroortaan gaadhigayga soo biyeystay. Waxaan ku jeclahay xaqiiqiyankii markaan samafale anoo ku shaqeeya, Qoriley waa meelahan ku xisaabtamo. Qofku meeshuu ku xisaabtamay, meeshuusan ku xisaabtamay waa kala ogyahay. Saddex jeer baa wax uga soo baahdo, saddexdii jeerba waa ka helay. Ilaahay aa barakeeye reer Qoriley, maxadkana Ilaahay aa barakeeyo. Intaa iskugu keentimina ummaddaana Ilaahay aa barakeeyo. Qof walba wanaaggu jecel yahay. Intaa ka bacdi, anigu markaan Cabdicasiis ahaan ka hadlo, 100 kitaab baan maxadkaa ugu deeqayaa, culimmada reer Qoriley baan ku wareejinayaa. 100-kaa kitaab iyo sideed geed oo dhira, afarna MCH-ka lagu beerayo hortiisa, afarna halkaa lagu beerayo. Intaasaan maanta awoodaa. Intaasaan haddaa laydinka dhigo waa soo kala qorsheeyey. MCH-ka waan arkay, marka albaabka laga soo baxo labana xaggaasaa lagu beerayaa, labana xagga. Weliba dhirtu waa hawl badan tahay, waa fududahay soo qaadisteedu, laakiin qoditaankeeda iyo waraabinteeda iyo bulukeedkeeda ninka yaqaanaa waa hawsheedu waa badan tahay. Reer Qoriley waxaan ka codsanayaa inay sideeddaa geed si wacan u beeraan. Kutubtan culimadan kusoo wareejinaya haddaa laydinka dhigo. Sidaasaan inugu ducaynaya insha Allah. Anigana waxaad igu ducaysaan hawsha khayriga aan wado ee degaamadoo dhana, oo aan degaan keliya ku koobnayn, oo malcaamadaha leh, cusbitaallada leh, agoomaha leh, cid kasta leh oo dayacan leh, in Ilaahay ugu asturo dadka ummadda waxa la soo baxaya khayrigaana, in Ilaahay wax khayr qaba iyo sadaqadaasi ula soo bixin Ilaahay uu ku gaadhsiiyo. Intaasaan inaga codsanaya.
Aad u fiican inaynu xusuusanno nimcada Ilaahayna siiyo, islaamnimadu ugu horayso. Waxaa ku xiga ammaanka. Waxayna ilaalinayaa miyuu jiraa saaka oo buuraha saaran oo ciidana? Qoriley waxa la geliyaa waxay ahaayeen xabad iyo dawo iyo, maxaanku idhaahdaayey, dhufays. Maanta lacagteenna iyo maalkeenna waxaynu gelinaynaa diinta iyo horumarka iyo waxbarashada. Ilaahay aan ku mahadino nabadda. Weliba waxaan aad u jeclaan lahaa inay xafladda ka soo qayb galaan oo la marti qaado qolyihii walaalaheena ee dariska ahaa ee jiidaha aynu ku dagaalami jiray, liannahu wax weyn bay maaragtay oo aynu tusno horumarka iyo waxaynu u jeesannay, iyana inagaga daydaan. Taa nabadda aad Ilaahay aan ugu mahadinno. Intaan halkaa fadhiyo dhan waxaan ku qiiraysnaa nabadda Ilaahayna siiyey iyo meeshani maraaxisha ay soo martay. Intaa markaan intaa kaga gudbo, waxbarashadu qofku maadiga iyo diinta midna kama maarmo. Halkani waa diintii, halkanna iskuulkii baa ka furan. Qofku dhakhtar qaluu u baahan yahay, dhakhtar daweeyuu u baahan yahay, dawada mid sameeyuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay adduun iyo aakhira wuxuu ku intifaaco. Labadabana waa laysku wadi karaa. Waxaan leenahay iskuulkana ha la wado, laga maarmi maayo, adduunyadii baa ku xidhan. Diintana ha la wado, waxaa ku xidhan adduunyadii iyo aakhiradiiba. Labadii markaa way iskaabayaan. Qofkii qofku waa la faydha oo diintiina saamigiisa ka qaatay, adduunyadiina saamigiisa ka qaatay buu qofkii noqonayaa. Marka waxaan leeyahay waxbarashadu ha noqoto waxbarasho iskaabta. Qofku gelinna iskuulkuu tegayaa, gelinna wuxuu tegayaa maxadkii. Wuxuu halkan ardaygu ka baxayaa isaga oo dhammeeyey maxadkii iyo iskuulkii halka. Xaggoo markuu tago dugsi sare oo maxadka iyo dugsigii saru dhammaynayaa. Jaamacaddii waa sidoo kale, waa isla wadayaa. Marka qofkii wuxuu noqonayaa qof laba dheefoodla oo diintiina looga aayo, maxaanku idhaahdaay, dhinacii kale ee maadigana looga aayo.
In Ilaahay noo sakhiray dhismaha intaa la eg.
Nin ahaa Puntland ka ahaa madaxweyne ku-xigeen ka ahaan jiray baa waa ay Goldogob dhisatay cisbitaal buu yidhi, cisbitaalkan Goldogob waa ku weeye. See ka xanaaqay nimankii reer lala kasana. Maanta waxaan dhisay maanta casaan miyo meesha ku ala barinayo, warxaan baa kaga wen yahay, casaan ku fiican lahay. Marka iga xanaaqina, laakiin waa haddaan laga faa'iidaysanayo wayna leegyahay, haddaan laga faa'iidaysanayn wayna wen yahay. Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta ee wax ku barta Ilaahay naga dhigo. Waa jaanis, fursad weeye. Qoriley waxay ahaan jirtay waxbarashada iskuullada inay iyadu ugu horreyso waagii hore, hadda laakiin waa habsan baa jiro. Maxati hadda la dhisayo, waxaan filay tuulooyinka ka dhisan yahay. Marka insha Allah aanu gaadhno tartankii, soo celinno, wax baranno insha Allah. Ninkii hadda yiri qaadka ninka joojiye waa shiikhan, maasha Allah, waa talooyinka loo baahan yahay. Waxaas weeye waxayna dilooday, waa balwad weeye, wax kale maaha. Balwad iyo shaqa la'aan iyo caajis baana dilay. Waxaynu samaysan karnaa harooyin haddaynu xooggeenna Ilaahay waa nimcada ka mid tahay, xoogga Ilaahay siiyey, dhallinyaranu badannahay, waxayna ka faa'iidsano, harooyin xidhanno, wax qabsanno intaynu leenahay beesha caalamkaay hebelow. Waxaa ka fiican qofku inuu isagu wax istaro, awoodna waynu leenahay. Waxaa jira barnaamijyo la yidhahdo ciid kalmis la yidhahdo ee loo bixiyey ciid kalmis loo bixiyey. Barnaamijka hay'adaha bixiya waxaa loogu talagalay in waxa lagu qodo waxtar ay idiin noqoto, bulshadiina waa ku ciyaaraysaa waxay ciid kalmis oo nooc min ciyaar. Waxay shaqadii baa lagu siiyey, lacagtii baa lagu siiyey, wax taro adigu. Marka inaynu harooyin qabsan lahayn, wax ku qabsan lahayn wixii layna siiyey aynu ku ciyaarnayno ciid kalmis weeye, macna ma leh. Waxyaalahaasoo dhan baa waxa weeye waxaa keenaya balwaddaa keenaysa. Marka
Anigu waxaynu ugu mahad celinaynaa maxadkan quruxda badan ee saaka inoo diyaarka ah, hadday noqoto dhismaha, hadday noqoto macallimiinta. Raggu dhismaha uunbaa laga hadlaye, culimmadii wax ku dhigi lahayd dee macadku haddaan la helin cid wax ku dhigtaa, iyana waa diyaar weyn. Taana insha Allahu tacala ha lagu bishaaraysto. Waxaa Ilaahay waxaa loogu mahad celiyaa deegaamada Hawd Bari loo yaqaano. Muddadii ugu dambeysay waxaa lagu dadaalaya dhismayaasha macaa'idda ama goobaha waxbarashada. Hadda waxaan filayaa kan waxaa ka horreeyey oo dhowaan la furay macadkii magaalada Damco, waxaa ka sii horreeyey kii Saaxdheer oo sanadkii hore ahaa, waxaa ku sii xigay oo ka sii horreeyey macadkii sare ee Kalabaydh. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastoo ka qayb qaadatay ha barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaynu rajaynaynaa, waxaan filayaa hadda deegaamada muctabarka waxaanan lahayn meesha la yidhaahdo Dhumay iyo Dabataag. Insha Allah iyagana dhowaan baynu uga howlgeli doonaa. Waxaan insha Allahu tacaala hadalka badi maaye, waxaan xoojinayaa oo arba in yar inaan ka taabto macadka. Wuxuu qurux ku yeelanayaa cid kasta oo ka qayb qaadatana abaalkeeda aynu ku gudi karnaa, ama reer Qorile ha noqdo ama cid ka baxsan ha noqde, in aynu ka faa'iidaysano, wax ku barano. Weliba waxaan baraarujin lahaa dadku muddooyinka dambe waxay Soomaalidu aad iyo aad xoogga u saartaa dhallinyarada iyo ciyaalka yaryar ee soo kacay. Waxaa la ilaaway oo laga tegay dadkii waaweynaa. Waxaan leeyahay dadka waaweyn, malcaamadda waxaan xoogaa saqaafada Soomaalida waxay ku beesgaraysan tahay malcaamadba haddii lasoo qaado ciyaalkaa dhigta, laakiin hadda waa la bedelay oo macad baa loo bedelay. Malcaamadii ciyaalka baluudda iyo macadka yaan lagu ilaawin, ciyaalkii ha laga faa'iidaysto, dadka waaweyn ha ka faa'iidaystaan oo deegaamada.
Maalintii halkan la dhagax dhigayay maalin ducadu maqbuul tahay bay ahayd maashiriyo. Ceelkana maalintaasaa la bilaabay riigga, ha riiggana markaasaa la bilaabay oo bal ku duceeya in Ilaahay biyo ka keeno yay maalintii ahayd. Halkana dhagax dhigii bay ahayd oo inta lasii dhex dhigay baa la yidhi hala duceeyo. Marka labadii barnaamijba dee guul weyn baa laga gaadhayoo maalinta maalin maqbuula bay ahayde. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo barakeeyo dhammaan. Qoriley horumar weyn baa ka muuqda xaqiiqdii oo dhinacyo kala duwan ah, oo xasiloonida iyo deganaanshaha iyo waxbarashada iyo mashaariicda biyaha oo noloshoo dhanba ah iyo marka la fiiriyo waa wax aad loogu farxo xaqiiqdii. Waxaan rajaynayaa insha Allah in sida ugu fiican looga faa'iideeyo, iyadoo bulshada aad looga wacyigelinayo iskaashiga iyo inay gacmaha isqabsato oo loo tashado mar walba. See wuxuu horumarinaa, maxaynu qabanaa? Dhallinyaradii oday Mursal hogaaminayay oo ka fekerayay iyo Cabdulaahi Dheere iyo marba maxaynu qabanaa mashruuc
Haddaan u faraxsanahay. Aniga weliba dareenkayga lama qiyaasi karo. Macallimiinta maanta joogta Iyo ardayda maanta Qoriley joogta, xilliga anigu aan joogay way ka nasiib badan yihiin. 2013-kii markaanu maxadka Furqaan dhammaynay, aniyo xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Gole baa aabbe Ilaahay khayra siiya intuu noo yimi wuxuuna yidhi, waxaan doonayaa sanad shaqo qarana inaad Qoriley macad ka furtaan. Oo aabbe, maxadku mushaar iyo dhismaba ma lehe, warskada waxaas ka baxo ina mariya. Halkanuuna keenay oo macad baanu ka furnay. Iskoolkaanu ku dhigi jirnay, malcaamadana waanu dhigi jirnay, iskoolkana tarbiyaddii carabigaanu dhigi jirnay. Wixii waagaa isbedelay bulshadu waa og tahay. Maxadku ama diinta in dadka la baraa waa muhim. Macallimiintan waxay nooga jaanis wacan yihiin maanta maxadna way haystaan dhisan, waxay kaloo haystaan guddoomiyeyaal diyaar u ah inay mushaarkii ballan qaadaan, oo waxa aynala jooga guddoomiyihii markaska Hawdbari ama dalladda Diiniya Dan, Sheekh Cabdiweli Astur, iyo guddoomiyihii dacwada oo maxadka qayb libaaxle dhismihiisa ka qaatay, Sheekh Jaamac Yaasiin Warsame. Reer Qoriley oo rag iyo dumar waa ka cudur daaranaya inay meeshiina qaadi weydo. Waad i maqlaysaan, dumarku bannaankay fadhiyaan. Reer Qoriley, macadkaa laydiin dhisay iyo macallimiinta idiin joogta iyo kuwa laydiin keeni doono, iimaansada oo ka faa'iidaysta oo ku qanca. Run ahaantii aad iyo aad baad u mahadsantii dhammaantiin. Waxaan leeyahay
Runtii qodobka kale, waxaan u ducaynayaa una mahadcelinayaa qof kastoo ka qayb qaatay. Ilahay waxaan leeyahay ha aqbalo, miisaanka xasanaadka ha ugu daro qofkii kaga qayb qaatay maal, af, ayidaad, jacayl uu jecel yahay in mashruucan uu meel maro. Qodobka saddexaad, walaalayaal, ujeeddada maxadka loo dhisay baa ugu weyn shayga la raba in la isxusuusiyo. Maxaan u dhisnay maxadka? Waxaan u dhisnay in wax lagu barto. Marka deegaanka dadka jooga waxaan ka rabnaa, haddii Ilaahay nafta noo daayo, sanadka dambe markaan imaadno, xaajiyaal, ninkan wuu yar yahay, 70 jiraan raba ayaa jooga, Xasan iyo raggay ugu waaweyn yihiin, ilaa kuwa maxadka soo gaadhay, inaan qayb kasta ugu nimaadno. Le qaybtani waa odayaasha 70 jirka, kuwan waa abu sitiinkii, kuwan waa abu khamsiinkii, oo rag iyo dumarba leh. Iyo jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Maaha caruurta keliya in loo soo dira maaha. Idaarada dacwada iyo maxaanku idhaahdaa macallimiintana waa inay qaataan barnaamij, sababtoo barnaamijka aad leedahay baad meel maraysaa. Haddaad ku talagashay carruur yar inaad wax u dhigtid ama kurayaalood wax u dhigtid, dee intaasaad ku ekaanaysaa. Laakiin haddaad ku talageshid yar iyo weyn inaad u dhigtid, lab iyo dhegdegba inaad u dhigtid, dee taasaad meel marinaysaa. Waxaa la rabaa rag qaadka magaalada ku gadaya inaan la caynin oo la yidhaahdo saacadna qaadka gado, saacadna kaalay ma qur-aan ka dhigo. Kaasaa hadhow kaasaa ka xoog badinaya marka khayr ku duxo. Kaas kuwaasaa ugu fog, soo maaha? Kuwaasaa ugu fog. Khamriga hadduu jirana dee iyaga naftooda ha loo yeero, markay miyirka qabaan ha loo yeero, iyadaa ka baabi'inaysa. Marka anaga waxaan rabnaa maxadkani marka labaad haddii nafta noloda nimaadno, safaf kala duwan inaan ugu nimaado waxbartay. Jazaakum Allah khayr.
Dad baa qisada idinla socday. Halkan oo cidla ah, meesha tan bannaan baan dibi marsiiyey lix midha. Markaan buurtaa marayay dhakadeeda waa cararay, intaan kabihii la baxay Buurtinle allu ku galay, Buurtinle allu ku galay. 9 bilood kadib baan aabbahay taar kala soo hadlay. Aan ku waxbarashaan doontay aabe, maca salaama. Yani saasaan waxbarashadeeda ku galay. Haddii waxaani jiraan maanan maalinkaa ma carareen. Haddaan wax helayo aan ku barto maalinkaa ma carareen. Qolyaha hadda jooga fursad baa haysataan. Runtii waa fursad dahabiya qofku inuu wax barto. Yacni waxaa i kaxeeyey oo intaasoo cararsiinay reerkayga iga kaxeeyey waa rabitaanka waxbarashada aan u galay wey. Xitaa dibidii laysay waa sii daayay. Waadan baa lay sheegay inay gurigii tagtay. Markee ma jeclayn. Dhowr jeer aan codsaday, waxaan aabe waxbaan rabaa inaan barto. Ilaahu naxariis aabahay, xoolahaasaad haysataaye waxaaga iska kaxayso oran jiray oo orod iska guurso. Laakiin waxaas ima cuntamayn aniga. Waxbarashadu anficeeday leedahay. Runtii deegaanada insha Allah anigu waxaan horta ballan qaadayaa sanadkan koowaad ee soo socda insha Allah haddii lahaydmo laba macalin mushaharkood inaan bixiyo haddii lahaydmo insha Allah, oo macad ka bixiyo.
Labadaa macallin baan bixinaya haddii lahayd. Haddaan dee dhintana waa joogsati, intaan joogana waa bixinaya haddii lahayd, insha Allah. Qodob kale aan kula dardaarmayo waxa weeye ragga meesha jooga magaalada, markaan masaajidda ku tukado waxaan dhegaystaa maalan dadka igu dhinaca tukanaya oo kale. Waxaad arkaysaa qof safka hore ku tukanaya 30 sano faatixadu ka khaldan tahay. Waxaa umaya mahmaahda ragga carabiga yaqaan baa iga saxaya, waxaa la yidhahdaa aljaahil man yaqdi xayaatahu huwa laa yas'al. Qofka jaahilka waa qofka isagoo weligii iska soo ka hor fadhiya waxba ku weydiin. Labaad soddonkaas sano Sheekh Maxamed waxaa la safka hore wax ku akhrinay, weligoodna ma weydiin faatixada naga saxa ma odhan. I don't know dadka meel cudurdaar ka helayaan hadhow. Waxaa la mid ah ragga innaga inoo jooga magaalada, haddii faatixadu kaa khaldan tahay oo 40 sano aad tukanaysay oo faatixadu kaa khaldan tahay oo intaa macadka wax lagu dhigayo, waxaa umaya hadhow qofkaas cudurdaar inuu soo helin saan u manayo. Marka odayaasha waaweyn waxaan rabaa inay ugu hormaraan inay wax ku bartaan. In adeerkii Maxamuud Cabdi baa ugu, inkastoo isaga waaga waxbuu baran jiray, buug buu wadan jiray, insha Allah baa ugu weyn. In adeer waxaan kaa insha Allah Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ragga la mida ragga ugu weyn yahay inaad bal ugu yaraan waxaad iska saxdaan waxa bayska haddii lahayd. Qodob kale aan ku daraya waxa weeye waa inaad tiqaanaan duulaanka lagu hayo diinta. Qofku hadduusan waxyaalo badan aqoon ama meelo badan barin ma garanayo, waxba kama fahansana. Waxan magac isku duwahan u sheegay maalin dhaweyd, magac qof diinta islaamka neceb uu neceb yahay inuu maqlo, amru bilmacruuf wanahyi cani munkar baa ugu xun. Xabad lagu dhuftay way kaga daran tahay. Yani macnaheedu maxay tahay? Dadka in xumaanta laga reebo, wanaaggana la faro. Qofka gaalka ah waxay uga xun tahay hal xabaad ku dhufatid, magaca inuu arkuu neceb yahay. Marka maadiga waa baran kartaan, laakiin maadigeennu waxaa la yidhahdaa ma axsana diina wa dunya ijtamaca waaqabax alkufra waliflaasa fi rajuli. Haddaad maadiga diinigana wax ka taqaanid, maadigana wax ka taqaanid, waa faa'iido, waa faa'iido. Adigu waxbaad qabsan kartaa, waxbaad fahmi kartaa. Laakiin haddaa istaahid maadi keliya baro, iyana waa dhibaato. Waxaa la yidhahdaa qofka maadiga sayniska saynis keliya yaqaan oo aan diinta wax ka aqoon wuu indhala yahay. Saynis keliya haddaad taqaanid, weligaa daba joogto oo aadan diini wax ka aqoon, waa indhala'dahay. Haddaad laakiin mahmahada ay dhan inay saxan tahay, inay khaldan tahay, haddaad laakiin diinta taqaanid oo wax saynis aadan aqoon, waad lug la'dahay. Xoogaa waad yara dhutinaysaa, dhutin baa kugu jirta. Maxaa yeelay
Macadkan xagga waxbarashada aanba insha Allahu tacaala laba qodobba aan ku soo koobo. Ta koowaad, manhajka ha la mideeyo. Culimmadii waa joogtaa gacanta ku haysay cilmiga, macadyadana furaysay. Cilmigii kale maadiga ahaa iyo waxaad mooddaa inuu sii kala gurmayo iyo cilmiga aasaasiga ahaa ee diinta. Ardayda dhinaca kale joogta ee maadigaana ru'aantii aad mooddaa inay sii lumayaan. Qof diintu waa miisaanka nolosha. Qof aan diin lahayn oo aan xaqa Ilaahay ku leeyahay iyo xaqa bini aadamka ku leeyahay iyo xaqa naftiisu ku leeyahay aan garanayna, cilmiga kale oo dhan waa wax iska haawanayuu noqonaya. Marka manhajkii sidii loo midayn lahaa waa lagama maarmaan, oo intii laba iskool ay kala jiri lahaayeen in manhajkii la isku mideeyo oo qofkii uu mar wada qaadanayo xiisadihiisii, mar uu u fadhiisanayo aadaabtii, mar uu u fadhiisanayo caqiidadii, mar uu u fadhiisanayo sayniskii, maruu insha Allahu tacaala waa la isku dhex wadi karaaye, waa la isku dari karaaye, waa lagama maarmaan weeye insha Allahu tacaala. Taa waa odhan lahaa. Ta kale, arrinta ruhaantii anigu aan aad u aaminsanahay in miisaanka la saaro carruurta wax la baro waa lagama maarmaan, waa ubaxii inoo soo baxayey, laakiinse wakhti bay haystaan. Dadkii waaweynaa waxaad mooddaa iskoolaadkan iyo diintan iyo cilmigan inay ka qatan yihiin, iyagaana mooddaa in ay xaggii aakhire u sii dhow yihiin. Waana laga yaabaa inay ku adag tahay haddeer buug iyo qalin iyo inay soo qaataan, laakiinse dadkeennu cilmi dhagoodkay ku wacan yihiin. Dhowr arrimoodba insha Allahu tacaala in la helo waa loo baahan yahay farsamadii lagu gaadhsiin lahaa. Bal kow, in caqiidada loo saxo, caqiidada in loo saxo. Waxyaabo badan baa inugu soo hoos dhuunta. Qofkuna haddii caqiidadu ka khaldan tahay khatar buu ku jiraa, khatar buu ku jiraa. Sidii taa loo sixi lahaa iyagoo fadhiya qodob qodob, qalam iyo buug bayeen soo qaadan, war xidigaasi waxba kuma siiyo, Cadaab uunbuu kuu jiidayaa. Xidigaas Ilaahay baa meesha dhigay, wakhti Ilaahay wax ku beegay uunbaa roob da'ah. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxna kuma yeeli karo, roobna kuuma hayo, waxna kuuma haye. In caqiidadii in loo sameeyo, in loo saxo, in salaadii sidanay u tukanayaan in laga saxo oo la tuso, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu sameeyey, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, la tuso. War Ilaahay tukana, caloosha ha qabsan, gumaarka ha qabsan, feedha ha qabsan, halkaa sadriga ah in si ay arkayaanoo maqlayaanoo qaniya buugba uma ay baahna. Ilaahay hadduu kuu roon yahay rukuucda ku yara raagoo ha ka soo boodin, faa'iidada ku jirta loo cilmigii si ay u fahmayaan waa in loogu sheegaayo loo baraa. Dadka waaweyn waa in lasoo dabagoostaa, wakhtigoodu wuu sii socdaa. Ilaahay hadduu ku xitaa meelaha ay jecel yihiin, hadday iskoolka iyo ka waxaynayaan, meelaha ay jecel yihiin, Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Xitaa waxaan xusuustaa, naxariistii janna Allaha siiyo oo ha dembi dhaafo, sheekheena Sheekh Cabdinaasir, ciddii xusta xustay, wuxuu ku bilaabay kutubkii ugu horreeyey maqaximihii magaalo la ohan jiray. Sheekh Aadam walima xustaa derbigeedii yaraa ee harka lahaa ee halkaasuu kutubtii ugu horreysay dee cilmi daadyo daad cilmiba odayga daad cilmiyo odayaasha magaalada uu ugu dhigi jiray halkooda iyagoo fadhiyo mahalkii. Marka insha Allahu tacaala sidii aynu u gaadhsiin lahayn dadka waaweyn, bal haddayan maanta dee Maxamed Maxamuud isagu waaba maasha Allah, welina waa dhallinyaro, gabdhuhu ha maqlaane, haa, welina waa dhallinyaro isagu, Qur-aanka haddeer waa bilaabi karaa waana dhammayn karaa insha Allahu tacaala. Bal odayaashu waxba yayn ka gaarine, waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala waajibaadkii Ilaahay ku lahaa iyo xuquuqdii in ay sidii loo gaadhsiin karaba ay u gaadhaan. Yaanan ku raagin maxadkan iyo malcaamadda intii wax ku darsatay hadalku ugu yahay wanaagsan. Waraa aynu dhisanno, dhul ku darsatay, gacan ku darsatay, cilmi ku darsatay, Ilaahay fadligiisa iyo karaamadiisa cadaabna ha uga xoreeyo, jannadana ha ku siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu cadaabkana kaga xoreeyo, jannadiisana uu ku siiyo, muxuunahay kana yeelo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, muxuunahay sadaqa jaariya Allah uga yeelo, Allah uga yeelo, Allah uga yeelo. Qof kastoo cilmi iyo caqli iyo hadal iyo wanaag iyo ku darsaday macadkanna, machad insha Allahu tacaala ardayda ka baxda ee yaryar ee alif ba'ta'da loogu dhigo ay macallimiin waaweyn ka noqdaan Allah ka yeelo, macallimiin ka yeelo. Ilaahay miduu ballaadhiyo, barakeeyo oo dad badan ku badbaadiyo Ilaahay ha ka yeelo.